Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Nutrition Wellness. Mowduuca maanta aan ka hadlaynaa waxa uu yahay sida loogu daweyn karayo kaabashka caydhiin oo laga dhigay sharaab xanuunka gastriga amaba ulcerka. Daawadayaal, gastrigu waa xanuun ku dhaca caloosha oo ay keento 90% bacteria loo yaqaano H pylori. Waxaa kaloo keeni karaya in qofku sigaar muddo badan cabayay, aalkoosha iyo cuntooyinka shiilshiilan ee muddada badan la isticmaalay. Haddaba kaabashku waxa uu ka mid yahay cuntooyinka jaban, sida fududna loo helo, cunto ahaana loo isticmaalo dhulka Soomaalida iyo adduun weynahaba. Maanta waxaan sheegaynaa kaabashkii oo loo isticmaalayo dawo ahaan. Haddaba kaabashku waxa uu leeyahay macdano fara badan iyo faytamiino fara badan, laakiin waxa u gaar ah faytamiin la yidhaahdo vitamin U oo suurto gelinaya in uu daweeyo xanuunkan gastriga amaba ulcerka. Vitamin U-gu waa faytamiin jidhka qofka bini'aadmigu aanu samaysan karin amaba soo saari karaynin, laakiinse uu ka heli karayo cuntooyinka uu isticmaalo sida kaabashka. Kaabashku haddaba waxaa xusid mudan in faytamiinkani uu yahay cuntada ugu horeysa ama number one uu ku yahay ee leh faytamiinkan inta ugu badan. Marka la cabo sharaabka kaabashka, faytamiinkan ku jira ayaa waxa uu suurto gelinayaa ugu horeyn in uu la dagaalamo bakteeriyada keenta xanuunkan ulcerka ee aan hore usoo sheegnay. Mar labaadka waxa uu soo saaraa amaba uu dib usoo dhisaa laynkii saarnaa gidaarka caloosha ee lagu ilaalinayay ee ay la dagaalantay amaba ay ka sameysay naburka bakteeriyadu. Daawadayaal, tijaabo la sameeyey baa waxaa lagu sameeyey bukaano. Bukaanadii labaa loo qaybiyey. Ugu horeyn, inta aanan waxbaba la siinin bukaanadii ayaa waxaa laga qaaday sawir calooshoodii oo naburkii ku yaalo, gastrigii iyo weliba ulcerkii, labada nooc bay ahaayeen. Kadib laba qaybood ayaa loo qaybiyey. Labada qaybood, qayb waxaa la siiyey sharaabka laga sameeyey kaabashka ayaa la siiyey, qaybna waxaa la siiyey kaniinada lagu daweeyo gastriga amaba ulcerka. Haddaba waxaa dhacday marka koowaad gruubkii bukaanka ahaa ee la siiyey sharaabkan kaabashka ayaa waxay muujiyeen marka koowaad in ay horey uga bogsadeen, maxaa la dhahdaa, xanuunkii, weliba 100% inay ka bogsadeen. Marka labaadna waxa ay muujiyeen gruubkii sharaabka cabay afar jibaar si ka dhaqso badan kuwii dawada qaadanayay inay u bogsadeen ayay muujiyeen. Marka gruubkan la siiyey sharaabka waxaa la siiyey 7 cisho ilaa 10 cisho. Intii ay qaadanayeen 10 cisho gudahoodna naburkii wuu ku baaba'ay. Kadib sawir baa calooshoodii laga qaaday, waxaana lagu ogaaday in naburkii uu ka baaba'ay. Sidoo kalena calaamadihii xanuunkii, matagii iyo ololkii caloosha ka furnaa uu 100% ay bukaanadu ka raysteen oo ay ka bogsadeen. Gruubka kale marka loo eego ee dawada qaadanayay, gruubkii sharaabka cabe ayaa, maxaa la yidhahdaa, ka dhaqso badnaa inay hore u dawoobaan, sidoo kalena uu xanuunkii oo dhan ka wada tago. Haddaba daawadayaal, maalinkii waxaad u baahan tahay litir sharaabka kaabashka ah. Litirka sharaabka kaabashka ahna waxaad ka samaysan karaysaa hal xabo oo dhexdhexaad ah oo kaabash ah. Aniga laakiin halkan waxaan ku haystaa maanta, marka loo qaybiyo afar qaybood, qayb ahaan kaabashkii, si aan idinku tusi karo sida loo sameysanayo sharaabkan. Marka xigta waad soo jarjaraysaa. Markaad soo jarjartid, si dhexdhexaad ah galaaska aad haysato intuu kuu qaadayo ayaad ku ridaysaa. Kadibna waxaad ku dareysaa litirka biyaha. Marka afar loo qaybiyo, qayb ahaan oo biyo ah ayaad ku dareysaa, 250 mililitr weeyaan. Markaad ku dartid, si uu kugu fudaydin karay in uu kaabashkii kuu shiidmo oo uu biyo noqdo isaga dhan uu gebigiisaba. Markaad shiiddo kadib waxaad lasoo baxaysaa shaandho iyo weel godan oo aad ku shaandhaysatid, kadibna waad ka miireysaa. Daawadayaal, saasuu u fudud yahay inaad samaysato sharaabka kaabashka. Waxaan rajeynayaa, saad arkaysaan fiidiyogan ayuu kusoo baxayaa, in uu dhammaantiin intii Ilaahay u baahan dawo ugu soo daro oo ay ku caafimaadaan. Haddii aad ka hesheen muuqaalkan warbixinta aan idinku soo gudbinay, waxaan idinka codsanaynaa fadlan channelka soo caawiya, soo taageera, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada ama faamiliga kale ee laga yaabo inuu anfaco muuqaalkani.